Asxaabe, soo dhawaada.
Asxaabta, soo dhawaada. Waa kanaalka Cabdiqani YouTube. Waxaa ila fadhiso Najmo iyo Gobaad. Xalimo Gobaad kole waxaa filaya dad badan yaqaanaan ee barta aaladda TikTok ay ku yaqaanaan. Waa gabar famous ah oo la yaqaano oo laga yaqaano daafaha dunida. Xalimo, soo dhawow. Najmo, soo dhawow.
Waa maasha Allah, walaalkay aad u mahadsan tahay.
Maasha Allah. Sidoo kale, sidaad ogtihiin, Xalima, Najmo, horta guurka sidiis waa calaf, soo been?
Beema.
Okay, dadyo fara badan maalmahan isdhex aalayo oo Facebook iyo baraha bulshada dhammaan maaragta dhex wareejinayo guurka. Hadda shalay dhaweed waxaa maqlayay in Farxiya Fiska ay isguursadeen fanaan khaaliya asna la yidhaahdo Mubaarak October, soo ma?
Sax.
Okay, Mubaarak October waa wiil da'yar ah. Sida ognahay, 2012-ka ama aqaa meelahaas hees ugu horeysa u qaaday, soo ma?
Sax.
Fiska xilligaas ka hor ma heesiis.
Sax.
Fanaan khaaliya oo la yaqaano oo in muddaa heesay, soo ma? Okay, ka gudub. Waxay isguursadeen wiilkaas, soo ma? Dadyo fara badan isla markii waxay yidhahdeen Farxiya Fiska ayadoo gabar weyne waxay guursatay wiil yariisa ee waddada ka qabsatay. Waddada kama qabsan, waa isku geey, waa dareemi kartiin. Okay, soo dhawow Gobaad. Xalimo Gobaadiga ku hormaraayo, sidee u aragtaa guurka sidiisa?
Maasha Allah, horta ku dhawahay walaalkay Cabdiqani. Teed kale, horta guurka calaf waaye. Maasha Allah, Ilaah isku barakeeyo. Waxaa noo fiican marka aniga inaan fuluus ku raadsan oo la iska dhaafo wiilkaas gabadhaas laga fogo. Ilaah calaf iskugu dara, mashquulka joojiyo Soomaaliya. Saas ayaa idin dhihi lahaa.
Adiga maxaa oran lahayd?
Ani waxaa oran lahaa, maasha Allah, hambalayo, waa laba qofood oo nolosha ku midoobay.
Oo iska helay.
Oo ano maanta tawiil isaga oo 15 jiro way aroosi karaan waaye. Qof 90 jiro maanta odaya way aroosi karaa, calafka Ilaahay ahaayo. Marka asxaabay, waxaan leeyahay xantaa la joojiyo, wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed oo calafka Ilaahay isku geeyo.
Najma, kaadi ahaan, haddii oday oo 90 jir ah oo kusoo doonto oo yidhahda "Najma u baahanahay", ma raaci lahayd mase waxaa dhihi lahayd lagu ninkan?
Calaf waa raaci lahay, sababta calafkayga ii keenay, sax. Calaf waa jooga.
Oo soo Oday 90 jir ah ma raaci lahayd calaf ahaan, mase waxaa dhihi lahayd ninkaa waa?
Calafaan waa raaci lahay, waa wixii loo qoray.
Laakiin micnaha dooq ahaan ma naqan lahayd. Okay, wixii calaf laad cid diidi karta mala, soo maa?
Ma diidi karto, calafka Ilaahay baa.
Okay, maadaama ay tihiin gabdho Soomaaliyeed, sida og tihiin, waxaa sheegtay guurka calaf yaa, soo maa?
Calaf.
Okay, haddii wiil kaaya.